Xisbiga UCID waa runtaa, Somaliland istanaasul iyo wadatashi ayaa halkaa kusoo gaadhay. Waana nasiib daro in xisbiga UCID mar labaad uu maxkamad u galo. Taariikhda wuxuu ku gelayaa xisbigii, maxay ahayd, laba jeer maxkamad la isla galay. Labadaa jeer bade guddoomiye waxaa ka ahaa Jeneral Faysal Cali Waraabe. Si aad wada ogtihiin, heshiis baa xisbiga lagu galay. Xisbiga waxa lagu soo saaray xoog iyo laba garab oo iskaashaday. Markay laba garab iskaashadeen, sharci baa la mariyey, markhaatiyaal baa jooga, Somaliland oo dhan baa wada arkaysay. Markaa kadibna de waxa inuu garab kaleeto inuu garabkii kala muquuniyo oo yidhaahdo wixii aagi waxba kama jiraan ayay markii ay wixii soo dhawaadeen ay noqotay. Oo taasina de waxa weeye waa boob caddaan ah ama maxay ahayday, waxaan dee u wanaagsanayn dimuqraadiyadda. Waan tijaabinay anagu 100 jeer iyo 100 heshiis iyo 100 wax baan la galay. Qofka bini aadanka haddii qowl iyo dadnimo iyo diin iyo iimaan aanay midna xidhayn, waa mid subxaanalla weeyaan. Marka waxay nagu kaliftay markaa inaanu markii dambe, markaan wax walba tijaabinay ee aan u turnay, aan nidhi waa bal ka daaye, inaan markii dambe de aanu maciinsano sharciga. Sharcigu wuxuuna kala siiyo oo waxyaga wada qoran oo la wada hayo oo golihii dhexe iyo wixii go'aanadeedii iyo wixii oo isagu weliba saxeexay, wixii baa noo yaalla. Taasaan ku kalsoonnahay, taasaan ka warsugaynaa. Maanaan jeclayn inaan halkaas ay nala marto, laakiin way ka maaran weyday. Marka dhinacii kale loo taagi waayey, way ka maaran weyday. Laakiin Somaliland way ogtahay oo garta way siisay dadka, way kala siisay, shacabkaa kala siiyey. Inta maxkamadda dadka inta badan aanta aanay isla tegin ayaa gartooda waxay kusii akhristaan de magaalada. Shacabka Somaliland baa garta dadka kala siiyey. Insha Allah taasina way socon doontaa. Waxaan kursigana Ilaahay baa cid u qoray, samaday ka qoran tahay. Haddii 100 jeer la yidhahdo hebel baa loo diidan yahay ama 100 jeer baa hebel, haddaa adduunka o dhan isku soo kicisid oo Ilaahay aanu kuu qorin, dee heli maysid. Haddii laakiin adduunka o dhan kaa soo horjeedo oo Ilaahay kuu qorayna, dee waad helaysaa. Marka way ku wanaagsanayd in laisu tanaasulo oo sidii lagu heshiiyey heshiiskii laga midho dhaliyo. Laakiin marka insha Allah kolley imika waa taa aad ogtihiinoo processku siduu yahay. Dacwaddu waxay gashaa gudda diiwaangelinta ururada siyaasadda oo haya oo ay mandatekooda uu yahay ama shaqadooda ay tahay inay dimuqraadiyad ku dabaalaan xisbiyada qaranka. Sababtaa xisbiyadii qarankii haddii ayagu dimuqraadiyad aanay samaynin, iminka xisbiga cadaaladda iyo daryeelka isugu ayuu leeyahay, maxaa ka cadaalada haddii iyaga dhexdeeda cadaalad isu dhismayn kari waayaan? Cadaaladda la sheegaya de waa been. Marka ummadda cadaalad baan loo hortegi karaynaa marka anagu aan dhexdeeda cadaalad isu samayn. Marka waxa weeyaan horta waa in anagu waa in xisbiyada laftirkooda waa la boliis kareeyaa oo lagu maamulaa wixii ay ku heshiiyeen iyo heshiisyadoodii iyo go'aamadoodii golaha dhexe iyo wixii laisla ogaa iyo sharcigii ay iyagu dhisteen. Dastuurka waa 40 qodob xisbiga UCID sharciyadiisu. Taa cidda jebisa, walaa guddoomiye walaa musharax walaa cid kaleeto, dee cadar cid sharciga ka weyna ma jirto. Marka madaxweynaha qaranka ee ummadda dooratay ayaa hadduu sharciga ka dabaalo uu dastuurka dhigayaa in laga qaado xilka oo ay baarlamaanku impeach gareeyaan.
Taa macnaheedu, Jamaal, waxa weeyaan waanwaantii iyo ciddii idiin soo idin kala dhex geli lahayd ba sharcigaasaad ku xidheen oo tiraa
Dee imika sharcigaas unbaa horta dee imika laga warsugaya, sharcigaasaan ku xidhannahay. Maxaa yeelay insha Allah dee sharcigu imika dhawaan waa la geli doonaa hawsheedii, insha Allah na dhawaan way iska dhammaan doontaa sidaan rajeynaya insha Allah.
Geesta kale.
Jiraan khilaafna ma jiro. Waxa jira waxa weeye damac baa jira iyo dad kusoo duula xisbiga. Iminka waa arkaysana maalin dhaweyd nin baa sheeganaya inuu yidhi afhayeenka xisbigaan ahay oo anaa xisbiga afkiisa ku hadlayo. Meelaad ku aragteenna garanaysaa iyo meel xisbiga kaga tirsanaama ninkaasi.
Golaha dhexe Kulmiye.
Waa indha adayg no nin golaha dhexe xisbiga dee Kulmiye ka mid ah. Waa waxyaalaha ay ka mid tahay xisbigii in duulaanka lagu soo qaaday ayay ka mid tahay in nin ka tirsan xisbiga golaha dhexe xisbiga Kulmiye intuu halkan yimaado, shirweynihii ugu dambeeyey fadhiyay, intuu halkan yimaado oo yidhaahdo anaa xisbiga UCID ka tirsan oo waxaan ahay afhayeen baan oo maxay ahayday Jamaal Musharax maaha oo anaaba xisbiga afkiisa on baa ku hadlay. Waa waxyaalaha waalida ayay ka mid tahay dalka iyo indha adayga dalkan ka jira. Marka xisbiga intiisii badnayd way is wada raacsan tahay. In yar Oo dana gaara leh ayaa xisbiga kusoo duushay. Intaasna dee insha Allah waa lagu kala bixi doonaa inta haddii Ilahay yidhahdo sharciga la isla maro.
Taageerayaashada markaa ma soo jeedinaysa?
Taageerayaasheedu way og yihiin in lagu soo dilo xisbiga, og yihiin, way og yihiin taageerayaashooda. Sababta aanay nooga teginna wey ayna loo joogaan oo ilaa maalinta ugu dambaysa inay lala dagaal galaan. Marka way lala joogayaan, wayna og yihiin in waxaa dagaalka loogu wadaa in isbeddel ka dhaco dalka ayaa loo diidan yahay oo lugtana loo haya. Marka way lala joogayaan taageerayaasheedu insha Allah. Iyagana waxaan weliba mar labaad ka codsanaya in ay ku adkaystaan. Waxaan dagaalka waa ku jirnaa anagu. Waxa weeyaan mar allaaliya markuu isbeddel la doonayo wax hawl yar maaha. Dad badan oo isbeddelkaa ku xeeran baa jira oo dhadhama ka hela oo aan doonayna inay waxaasi dhacaan. Marka Ilaahay baa dee ciddii ugu talagun baa guusha heli doonta, laakiin xisbigan inuu tartamo ayaababa loo diidan yahay. Inuu xataa inuu tartan galo ayaaba tagu waaweyn laga soo horjeedaa waa taa. Marka waanu gelaynaa, waa maxay ahayday, xaqan ku taaganahay, waa la ogyahay ummadii Somaliland dhan baa nala jirta oo gartana siisay. Insha Allah khayr bay.